اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أنزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وعند قيام الأشهاد آمنين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونسألك اللهم الفوز يوم القضاء ونزل الشهداء وحياة الأتقياء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء، يا سميع الدعاء، يا ذا الجلال والإكرام.
اغفر لهم وارحمهم إذا سرنا إلى ما ساروا إليه. اللهم تقبل منا يا رب العالمين. اللهم وسع مدخلهم ونور لهم في قبورهم واجعلهم روضة من رياض الجنة ولا تجعلنا حفرة من حفر النيران يا أرحم الراحمين. اللهم لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. فاغفر لهم يا رب العالمين ونور لهم في قبورهم يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. Xaq qof kastoo muslim lahaa ay ka mid ahayd in la kafno, in la maydho, in lagu tukado, in la maamuso. Intaa hore ma haysan, waxbay lumeen, imika la samayn kari maayo oo maydhisti ma heli karayaan, laakiin xaq waxay u heleen maanta nasiib Ilahay u siiyey subxaanahu watacaala in aynu kafanno, kelikeli u aasno, ku tukanno. Intiina Ilahay waxaan uga baryana subxana watacaala inuu dembi dhaaf uga dhigo, naxariistiisa ballan u siiyo, innakana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Cid kastoo joogta oo maaragtay dee muxuu ahaayey goob joogana Ilaahay subxana watacaala xasanaad iyo ajar uu ka siiyo. Ilaahay subxana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naga dhowro innaka iyo cid kastoo islaamaba in noocan oo kale iyo xasuuqan oo kale uu ka dhowro oo aan la geysanin. Islaamku runtii aad iyo aad ayuu uga hortegey, uu ilaaliyey xormada qofka biniaadmigaa, in xaq wuxuu qofka biniaadmiga u leeyahay haddii xitaa uu dembi galo in dembigaa lagu caddeeyo, maxkamadka maxkamad ku caddayso, dabeetana wuxuu geysto lagu qaado. Laakiin sisa noocan oo kale ah aynu ogeyn aragnayna ee ahayd si aan kala soc lahayn oo maxaan kala aan lahayn dadnimo iyo bini'aadmo midna aan lahayn in dad noocaasoo kale loo baabiyo, loo laayo oo loo xasuuqo, waxaa diinta ay ka soo horjeedo. Sidaa darteed innagu maanta waxaynu halkan isugu nimi oo aynu muujinaynaa in waxaasu ahaa fal maaragtay runtii ka baxsan bini'aadanimada oo runtii ay geysteen dad iyagu loo arkayey markaa una muuqday cadaawad gaar ah oo runtii aan lahayn ixtiraam inay maaragtay u geysteen qaabka iyo falka faldambiyeedkaas aan arkayno. Ilaahayna subxana wa tacaala way la hortageen. Maanta qolfoofka iyo lafahan aan ixtiraamnay aynu aasaynona dunuubtoodii iyo dembigoodii wuxuu ku wareegay marka horeba ciddii geysatay falka ah dilka bareerka ah ee aan kala sooca lahayn. Waa ku wareegay, iyagu ka wareegay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa kuwan iyo inta kale aan ogeyn ee qarsoon ee meelo fara badan noocan oo kale ah ku aasanna in Ilaahay subxana wa tacaala iyagana dembiga dhaafaynu uga baryaynaa.
Innagana samir saadiq Alle naga siiyo aynu ka baryaynaa, dadkeennana Ilaahay subxana watacaala ka dhowro waxaanoo kale inay ku dhacaan mar dambe, innaguna aynu iska ilaalino, Ilaahayna ka barino subxana watacaala inuu naga dhowro innaka iyo qarannimadeena Ilahay inoo sugo. Wasala allahuma wasallam ala sayyidina Maxamed, alxamdu.
Waxayna tahay intaa sheekhu yidhi xuquuqda lahaayeen ee diiniga ah ee ah ha la aaso oo ha la maydho, goorgooraha loo aaso, xuquuq kaloo ka weyn bay leeyihiin oo intee noolole inta noole inay raadisa ah. Waxa weeye dadkii dadkan laayay waa in maxkamadda soo taagaa. Laba xal bay xaqi dhoogu leeyihiin: qadiyaddii a u dhinteen oo ahayd madax banaanida Somaliland in sideeda loo ilaaliyo. Laba, waxay u leeyihiin iyaga iyo wixii halgawaa in karaamo iyo sharaf la siiya iyaga iyo wadkoodiiba. Saddex, waxay xaq u leeyihiin dadkii waxaa geystay dowlad bay ahaayeen, odhan mayna qabiil bay ahaayeen, cid walba way lahaayeen, laakiin dadkii dadkaa laayay wuxuu hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba waxay u baahan yihiin in la dabagalo oo cadaaladda la mariyo. Ummad baa la dulmay oo dowladi u cabiidsatay oo xooggii dowladda lagu dilay. Ma jiro cid kaloo saa loo dilay. Markuu burburta koonfurtu iyo dadku iyagaa gobol gobol isu qabsaday, laakiin halkan awooddii Soomaali ka dhexaysay oo dowladdii oo dhisan ah ayaa si gaara ummaddan u xasuuqday. Waxa kaloo iyana waxaan la qaadan karina dadkii kuwaa ka dagaalamay maanta in la dhaliilo oo hoos loo dhigo, weliba oon la karaamayn xataa ay gaadho kaas waa sanamo maaragtay ma isagu wax maaragtay weliba in hoos loo yeeso halka ay ka aan lahayd kuwii kaa dad ka xoreeyey in la karaameeyo. Waxaanu cod dheer ku leenahay waa in la helaa dadkaa dadkii laayey had kasta ha gaadhee in maxkamad la saaro. Waa ogeeyeen tii califatarta ka taagnay oo dad badani ka soo horjeedsadeen oo leeyihiin waxaa muxasaaqin ninka qura qirsana uu ahaa. Boqolaal la mid oo nool baa jooga iminka weli oo kuwii kiisan galaa. Maxaa laga gabanaya? Somaliland ku dhismi mayso in dadka xaqoodii la aaso, in laga gabado, in la dhaha cid baa ka xanaaqsa haddii la soo qaado. Ma ku dhibsan Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaa uu guddoomiyahu yidhi iyo sheekhu wasiirku, waxaanana aaminsannahay in aad iyo aad xasuuq fool xumi ummadda ugu dhacay. Ilaahayna dadka maanta aynu dul taaganaynu ku tukannay jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa xuquuqdii ay lahaayeenoo maanta qaarkood la gutay inuu Ilaahay naga jazaasiiyo. Sidaa ay labadii qofka iga horreeyey ee uga hadleenna, dadkii dembiga iyo falkaa geystay in maxkamad la geeya waa waajib oo maanta suuqa iska tallaabsanaya. Dadkii inaga dhintay ee la xasuuqay ee dhibaatada loo geeyeyna in la ogsoonaado dadkaasi in si gaara, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, loo dilay, loo xasuuqay, loogu sameeyey mass killings, iyagoo isku wada xidhxidhan la toogtay. Inaynu meelaha kale ee looga baahan yahay inaynu baadhana aynu baadhno, in xafiiskaa maanta u furan hawshaa in la taageero, in dowladdu gebi ahaan aynu uga soo wada jeedsano inay xuquuqda ay leeyahay xafiiskaasi iyo raadinta dadkii dembigaa galay iyo maxkamad geyntoodu iyo dadkaas sidii loo wada baari lahaa aynu falowgeed qabanno. Intaasaan kusoo gebagabeynaya, waa mahadsantihi.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore maanta 44-kaa qofee aynu halkaa ku aasayno ee laga soo saaray xabaalaha xasuuqa, Allah u naxariisto. Dembi may gelin, dad uun loo aaneeyey qabiilka ay yihiin loo laayey unbay ahaayeen, taasay u dhinteena. Marka hore Ilaahay ha u naxariisto. Hawshaa maanta halkaa aynu ka wadnaa runtii dee markii u horraysay aynu xabaalaha suuq dib u aasnana ma aha, markii u dambeeyana noqon maayaan. Barnaamij dheer oo socon doona oo xabaalaha xasuuq oo magaalo wal oo Somaliland ku taalla intooda badan ku aasan oo wada calaamadsan oo hore la wada og yahay badidood ayay noqonaysaa in sidaa aynu kuwa maanta u aasayna dib loo aaso. Dadkaas waxay ku aasan yihiin meela aanay runtii ku habboonayn, sida dariiqyada, guryaha, beeraha, maxaan ku dhahda, meelo badan oo aan loogu talagelin inay dad ku aasnaadaan ayay ku aasan yihiin. Qaab aan loogu talagelin inay u aasnaadaan bay u aasan yihiin. Waa hawshayna sugaysay ka mid tahay dadkaa dhammaantood inay helaan dib u aasid maamuus leh inay helaan. Arrinta kale ku jirta waxa weeye, xabaalahan waxaa imaka dib u soo qodisteeda gacanta ku hayaa dad khubaro caalami ah oo Somaliland aan ahayne caalami ahoo arrimihiina gaadhay iyo ciddii dalkan dhibta u geystayba ka dhexdhexaada Waa riboodh lagu qanci karo. Khubaradii wax ka soo qoday xabaalaha Kambodiya, xabaalaha xasuuqyadii Kambodiya ka dhacay ama Kosovo ka dhacay ama Ruwanda iyo Burundi ka dhacay, dadkii arrimahaa ka soo shaqeeyey baa kuwana gacanta ku haya. Marka haddii aan la yidhaha riboodhka ay qoraan ee arrinta ay ka soo saaraan, wuxuu noqonayaa riboodh dhexdhexaad ah oo la rumaysan karo, laguna qanci karo oo la raaci karo. Taasi waxay tallaabo u tahay xagga hore loo qaaday caddaaladdii aynu u tabaynay inay ka maqan tahay dadka sidaa foosha xun loo laayay. Cadaaladaynu u filayna inay ka maqan tahay bay tallaabo hore loo qaaday u tahay. Kol haddii riboodhkoodii iyo warbixinahoodii iyo sababtay u dhinteen iyo goorta ay dhinteen iyo sida loo aasay iyo sida calaamadaha loogu tegey intuba riboodh rasmi oo dhexdhexaada ay ku qormi doonaan, waxay noqonayaan tallaabo xagga cadaaladda loo qaado inoo sii dhoweysay noqonaysaa insha Allahu. Hawsha xafiiskan uu gacanta ku hayay runtii iminka 16 sannadood buu dee shaqaynaya. 16-kaa sannadoodba wuxuu ururinaya markhaatiyaal buu ururinaya. 16-kaa sannadoodba xabaalihii buu raadinaya. 16-kaa sannadoodba waxaa loo ilaalinayaa inay taasoo kala timaado ayaa xabaal walba gaadh looga haya oo cid dhexdhexaadihi inay baadho oo eegto oo ka warbixiso ay tahay. Wixii Somaliland ay farfaraysaa wax tirsan maaha. Waxa caalamku inoo dhexixi uu eegaaba haddii aan la yidhaah la raaci doonaa. Taasi waa taa. Dacwadaha imakaba socda, maantadanba socda oo Maraykan ka socda oo rag xasuuqyadaa geystay ku socda. Insha Allahu kuwa kalena waxay noqon doonaan kuwa ka daba tagay noqon doonaan. Magaalo walba sidaasa haddii aan la yidhaah loo tegi doonaa, ilaa Gabiiley ilaa Ceere Gaabo inta ka dhaxaysa meel aanay ku aasnayni ma jirto. Badina waa wada calaamadsan yihiin. Nasiib wanaag horaa looga shaqeeyo, wada calaamadsan yihiin. Kooxdanna muddo 5 sannadooda, 5 sannadood bay haddii aan la yidhaah joogayaan oo sanadkiiba laba goor ama saddex goor ay soo noqon doonaanoo ay xabaalaha wax ka qaban doonaan. Haddii alla waxaanu rajaynaynaa in cadaaladdaa la tabaya ay la gaari doono. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, markhaati baa la ururinaya, marag furaa la ururinaya, sidii waxaan wax u dhaceen baa la ururinaya. Cid kastoo arrinkaa goobjoog u ahayd waxaa loo baahan yahay inay xafiiskaa ku shaqada la tagto, markhaati furkeeda ay geyso, sida wax u dhaceen ay ka warbixiso. Waxaa kaloo iyana lagama maarmaana markaa dibu aasidaasoo kale gacanta lagu hayo ee xabaalaha la qodayo, dad wixii u ehel ahaa ee dad ka maqnaayeen, waxaa lagama maarmaana inay soo xaadiraanoo hadday u filayaan goobahaasi inuu ehel kaga jiro, inay calaamadihiisii iyo dhar wixii uu gashanaa iyo calaamad wuxuu lahaa, hadduu ilkaa calaamad ku lahaa, haddii laf beri jabtay ay jirtay, wixii laf ka muuqan kara iyo wixii maro ma garanaysa imaka laga sii garan karo, intaba wixii ciddii wax ka ogeyd ee calaamadaha u garanaysaa inay iyana ka warbixiyaan. Waayo dadka waxaa loo baahan yahay in qaarkood la aqoonsado oo la yidhaha kaasi waa lafihii hebel loo aqoonsado haddii aan la yidhaah. Dabeedna saacaddii uu dhintay iyo goortii uu dhintay iyo goortii ehelkiisa ugu dambaysay marag fur toosaa loogu hagaagaya markaa qofka oo laga qaadanaya. Taasina hawl inoo wada taallo weeye oo shacbigeennu inuu alleer tahaado oo hawsha la socdo kolba halkay marayso oo magaalada kolba hawshaasi ay timaadda haddii aan la yidhaahdo uu shacbigii ama ehelkii dadkaasi ka maqnaayeen ay waraysiga lala yeelanayo ee khubaradaasi ay ka qaadayso. Maxaan ku dhaha qofkaasi intii aanu dhiman xaaladiisu wixii ahayd iyo wixii uu gashanaa riboorka lagaga qaadayo inay warkaana bixiyaan, isaguna waa muhiim. Wuxuu wax ka taraya haddii aan la yidhaahdo arrinta baaritaanka iyo marag furka ayuu wax ka tari doonaa. Taasna saasay noqonaysaa. Waxaan kaga baxayaa maanta runtii waa bishii saddexaad 9-keedii, waa maalin calaamad u ah mashruuc 5 sannadood bilaabmi doona haddii aan la yidhaah socon doono oo sida aynu u karaamayn doono dadkii ma garanaysa sida foosha xun loo laayey, sida foosha xun loo aasay aynu u karaamayn doonno oo shareecada xaqa ay siisay haddii aan la yidhaah wixii imaka ay yeelan karaan laga siin karo insha Allahu ayay noqon doonaan. Allah u naxariista baan mar labaad leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Ku jiraa fayskii horeynu ku jiraa, way tegi doontaa khurmadadan inala shaqaynaysa iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa gacanta ku haysa ayaynu u maraynaa, kuwaasaynu u maraynaa haddii aan la yidhaah.
Khadar baa la yidhaahdaa. Halkan waxay noo ahaa qalfoof aanu ka soo saarnay saddex xabaalood oo 13 iyo 11 iyo 6, 38 iyo 6, 44-kaa xabaalood baa imika halkan aanu 44 qof lafahoodii ayaa inta inoo yaalla hadda oo xabaalihiina u qodan yihiin oo haddii aan la yidhaah aanu imika dhowaan ku ridi doonnaa. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa Xabaalaha wadareedkaa ee aannu calaamadinnay inaanay duldegin, midhkaa waannu ka codsanaynaa, siiba reer Hargeysa. Waxaa kaloo aannu dadweynaha ka codsanaynaa ciddii wax ka ogayd wax dhacay oo ku saabsan xasuuqaa ama war ka haysa ama ka badbaaday, iyaguna inay nala soo xidhiidhaan sida ugu dhaqsaa badan leh oo xafiiska ay noogu yimaadaan. Wax badan oo kale aynu halkan ka nidhahnaa ma jiraan. Ilaahay ha u naxariisto marxuumiintan aynu halkan ugu tukannay, aynu ugu ducaynay ee aynu ku aasayno. Asalaamu calaykum.
Iimaan ka siiyo ehelkoodii iyo ummadda reer Somalilandba, waayo ummadda reer Somaliland o dhan bay ka baxeen, ehelkoo keliya kamay bixin. Dadkii xasuuqaa geystay horta marka ugu horreysa, insha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka abaalmarin doonaa if iyo aakhiraba. Waxaase inaga mudan yihiin dadkaa la laayey, sida haddeerto loo sheegay, in ciddii laysay, wixii nool iyo wixii baxayba laga daba tago, inta nool lasoo hortaago maxkamad cadaaladeed oo lagu caddeeyo faldembiyeedkii ay galeen oo ciqaabkay mutaysteen lagu qaado. Innaka ummad ahaan waxaa inala gudboon inaynu noolayno taariikhdeenna oo ku noolayno qoraal oo ku noolayno muuqaal oo ku noolayno maalmo aynu u suntanno xasuuqa, si aan loo ilaawin, si aan jiilalka inaga dambeeya aanay u odhanin nalooma sheegin. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye oo ta ugu weyni waa ka hortag, si wixiina soo maray mar kale aanay u soo dhicin. Waa inay taariikhdu inoo qorraato oo aynu ka digtoonaanno wixii, maxaan idhahdaa, xasuuqii lainoo geystay sababihii keenay. Waxaan rajaynayaa inaan nagu soo noqon runtii, maadaama sababtii keentay ahayd khaladkaynu samaynay 1960-kii maalinteenu ku darsannay walaalaheena koonfureed. Maadaamanu la soo noqonnay xornimadeennii oo maanta aynu dhidbaha u taagnay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan rajaynaya inaan taasoo kale nagu soo dhicin. Haddana waxaa loo baahan yahay in taariikhdaa la qoro oo dadkeenna barro oo ku barbaarino si looga badbaado tan oo kale mar kale inay soo noqoto. Waa aad baa u salaamantiin, waa idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Please give, Give your word on this.
Good morning. I'm very well, thank you.
Been told you are from the Center of
So I'm the legal director at the Center for Justice and Accountability. We are the attorneys who worked on the Samantar case and the case against Colonel Magan and the case against Colonel Tuke. I'm very moved to be here today. I think what's happening here is very, very important. We all know that there are many victims and survivors and those who did not survive these terrible dark days in the 1980s. And today, Somaliland and the War Crimes Commission here has taken a step towards reclaiming those lives, reclaiming that past, and giving these people a human burial. And it's a very beautiful thing.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أنزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وعند قيام الأشهاد آمنين.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxa weeyaan maalin murugo leh. Dhinaca kale markaad ka eegtana, 44-kaa qof ee maanta halkan lagu aasayo oo Ilaahoodii la kulmayo gacanka xaq darani dishay ayaan runtii u nimi. Waxyaabaha aad ku xasuusanaysaana waxa weeyaan dad aan wax alaali waxay geysteen jirin, guryahoodii ka soo baxay, aroorta loo yeedhay, waxbaa laydin weydiinaya layidhi, galabtiina dhintay oo la dilay. Iyaga iyo in allaaliya intii la laayay ee gacanta ku dhimatay ka xaq daran, gacan ka xaq daran baa dishay, oo dowladdii ay hadhsanayeen baa dishay, dowladdii ay isku halaynayeen ee hoosteeda joogeen ayaa dishay oo gacan ka xaq darana. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in iyagana ay daaqad jannada farduusa Ilaahay uga furo, Eheladii oo la wada garanayo, qof qof loo wada garanayana samir iyo iimaan ka siiyo. Ummadda reer Somaliland meelay joogtaana uu samir iyo iimaan ka siiyo. Ka ku dhintay halkan iyo ka ku dhintay Sanaag iyo ka ku dhintay Awdal ee intuba ku wada dhimatay gacanta ka wada xaqda daran leh, intaba waynu wada ducaynaynaa. Dadkoodiina samir iyo iimaan baynu leenahay, innagana Ilaahay samir iyo iimaan inuu inaga siiyo. Waxaanay ku tusaysaa wixii halkan ka dhacay, waddankan ka dhacay bay ku tusaysaa, xaqdarradii ka dhacday bay ku tusaysaa, xasuuqii ka dhacay bay ku tusaysaa. Ummaddeennu maanta waxay halkaa u goosatay ee halkaa u martay ayay ku tusaysaa. Xanuunkii ummadda reer Somaliland ku dhacay, si kastaba ugu dhacay, ayay ku tusaysaa. Maanta tani waa markhaati ka tahay. Caalamkuna waa arkaya, idinkuna waa arkaya, meel walba waa laga arkaya. Maanta markaad soo daysaan ee tifiyadu soo daayaan halkaa raggii laysku wada xidhay ee gacanba gacan ay ku xidhnayd, maanta halkaa lagu aasayo, maanta xabaashoodii rasmiga ahayd ee waxaan ku leeyahay dee respectka loo hayay maantay helayaan, maanta xagga Ilaahayna ka helayaan, Somalilandna ka helayaan. Waxaan jeclaa ummaddu maanta inay intan ka badato, ummad fara badan isugu timaado, lagu wada tukado, caalamku arko dareenkaynu qabno oo dareenkeena maanta caalamku uu runtii arko. Somalilandna maanta waxay u tahay dowladda Somaliland iyo dadkii ka shaqaynayey iyo caalamka inoo yimi ee naga shaqeeya, dadka ajnabigaaba, maanta waxay inoo tahay inagana maalin murugo leh. Dhinaca kale markaad ka eegtan, waxa weeyaan maalin aynu leenahay 44 qof ayaa xabaashoodii asalkahay tegey oo helay aas helay hagaagsan. Ilan qofka bini aadamkii hadduu waayo aas oo sidii xayawaanka halkaa laysaga tuuro, dhibaata weeyaan. Laakiin maanta intaasoo qof baa aas hagaagsan heshay. Jannadana Ilaahay janno farduusa daaqad ha uga furo, inagana ehelkiiba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Fatiix Xuseen Axmed. Waxaan ahay guddoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Komishanka Xuquuqal Insaankaba, waxaan aad uga tacsiyeynayaa shacbiga Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay marxuumiintan ama mujaahidiintani ka baxeen. Run ahaantii maanta aniga dareen khaasa bay arrintan igu abuuraysaa, waayo 84-kii 26-kii Noofembar goobjoog baan ahaa markuu dilkani dhacay ama xasuuqani dhacay. Dadkaasoo wax allaale waxay geysteen aanay
For the future, and obviously a number of people at large that committed atrocities in Somaliland. But you know, there's other partners internationally, like the Center for Justice and Accountability that were dealing with General Samantar, for example, in the United States, that will be able to use this information. So I think it's very important. It's a very important day.
Well, when it comes to the sounds of Somaliland recognition and also its opinion with the international community, it seems it has evidence that this is a genocide, not atrocity.
Yes, I mean, obviously, all the people found in this grave were killed. They did not die of natural causes. All these people were killed, and there's witness account, there's survivors, there's people can tell the story. So I think even if you do not talk about prosecutions for the time being, it is very important to get the record straight, to explain what actually happened. That it's not just hearsay, and that the people in Somaliland are saying things that didn't happen. So it is very important.
Well, thank you so much, Mr. Hussein. My last question will be, what's your scenarios for now? Now it's the mass graves. What will be the next? You told us before that your term is 5 years investigations.
We are coming back in September to continue. So, and this will continue every year, as we have said it would. I mean, it is very difficult, but I mean, we will be back.
Well, when it comes to your EBAF forensic science investigations, for your experience for the last years of investigations, what's the difference between here and, for example, Cambodia and Yugoslavia?
I think the scale, in many respects, Cambodia cannot be pretty much compared to anything because it's like 1 million people killed. So it's quite, quite big. But in Africa, you got a number of other places where horrible things have happened. But all I would say is that the scale of the killings here is quite large, and there's quite a lot to be done still. So we will take a while to keep working here. But the most important thing is that we are training local Somalilanders, and you will be the ones taking over. I mean, we will not be here forever, obviously not.
Thank you so much, Dr. Hussein of EBAF, for talking to us here against the Somaliland television station. Thank you so much.
Thank you. Thank you.
Anigu waxaa la yidhahdaa Axmed Warsame Siciid. Waxaa ku jira walaalkay Cabdi Warsame Siciid oo ahaa nimadii laga soo qabtay galbeedka ee 24-ka ahaa. Uu Gaan yidhi, "Kaale eegne." Dadkii intuu soo ururiyey uu yidhi, "Kaale eega sida loo dilayo." Halkan ay ku jiraan. Markaa maanta waa tanaynu Loo samaynayo aas qaran. Ciddii qabanqaabisay iyo ciddii u soo gurmatay iyo ciddii hawsha gashay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal yar haddaan kaa weydiiyo, walaalkaa markii la dilay ma dadkii soo eega la yidhi ee u yimid baad ka mid ahay?
Anigu markaa waxaan ku maqnaa Sacuudigaan deganaa, maan joogin markii caynka ahayd, laakiinse warkii wuxuu igu soo gaadhay in la yidhi Cabdisalamaan ayaa halkan jooga oo inankiisuna uu ku jiray oo saani arrintaa idinka warrami doona oo isaguna maxaan ku maanta halkan inala jooga. Waxay ahaayeen nimada halkaa ku jiray 24 bay ahaayeen. Waxaa laga soo qabtay galbeedka, maxaan ku rahdaa, Hargeysa, buuraha laga soo qabtay dagaalkii 84-kii ee jabhadda SNM soo gashay ayaa halkaa iyago ku godoomay la keenay oo lagu soo qabtay. Saasaa halkan loo keenay oo wadarba loo aasay.
Halkee lagu laayay dadkan la laayay?
Halkan Hargeysaa lagu laayey, barhkaa lagu laayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Tawfiiq Koosaar Faarax. Waxaa ku jiray walaalkay curadkayagii oo Axmed Koosaar Faaraxa. Markaa wakhtigaa dilku dhacay waxaan soo taagnaa anugu idaacadda afkeeda, waxaan ka arkayay dee halkaa barhka lagu tooganayo kawdhe, laakiin maan awoodeyn inaan dhex tago oo qofka halkaa yarimada waa la dilaya isaga, qofka naxa oo kale maarata waa la dilaya ama qofka soo agtaagaba. Markii la dilay kadambe de waxaanu ogeyn in la dilay uun.
Marka ugumanaydaan iman idinku?
De miyaan kuba dhacayn? Maanaan iman karin, qofna mu iman karin halkaas oo dad adugu dee waaweyn ay urursadeen oo ay de hayb ahaan la tusay in saasaa laydin dilaya la tusay way jireen, laakiin maanaan hortegi karin.
Markii la qabtay iyo markii dadkana laayay intee leeg baa udhexaysay?
Wax yar, wax yar baa udhexaysay weeyaan. Dagaalkii buuraha isla markiiba aduu dha tobaneeyo cishahay markiiba way dileen. Kuwana waxay ahaan kuwii aqoon-yahanaayo wax laga qarinayay Hargeysa si aanay magaaladu u arag ayaa hore loo leynay.
Waayahay, haddaba Tawfiiq, bal waxaad ka warrantaa dareenkii maalintaas ka taagnaa Hargeysa.
Dareen aan ka warrami karana ma ahayn, wax laga warrami kara dadku waxa loo dumarkaa ooyi kari waayey. Qofka dumarkii hadduu ooyo waa la dilaya iyadana ama waa la xidhayay gawdhe. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii aynu maanta joogno guul baynu taagannahay, ha u dhintaan waxba doonaan gawdhe. Kol haddaynu maanta inaan cidina inagu haysan waxba, dee xor baynu nahay.
Cali Shoombe waxaa ku jiray raggan lagu laayay meesha inaabtigay Ruma Ismaaciil Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse Ducaale, Allah yarxamu, oo ahaa nin ganacsada ah, aqoon-yahana, xilligaa laga soo qabtay isagoo meheradiisii ku ganacsanayo, laguna tuhmayey inuu SNM ahaa ragga taakuleeya. Waxaa xaawiidi ka soo warrami doona guulihii hawlihii SNM uu la galay Cabdisalaan Turki oo goobjoog maanta inalaa, oo ahaa raggii ay wadagaleen hawshii la bixidda Cabdilaahi Askar, raggii ay wadagaleen ahaa. Ismaaciil wuxuu ahaa raggii loo diiday xaasaskoodu inay asay xidhaan, xataa aragti loo diiday. Waxa igu maqaalaa, Hargeysa baan joogay waqtigaa, kumaan sugnayn, Muqdishaan ku sugnaa, laakiin waxaa igu maqaalaa inuu isaga xabadii dil weeday markaa gaari baroona lagu toogtay.
Abtigaama wuxuu ahaa ninka raashinka ku eedaysnaa loo diray SNM?
Isagu ahaa Ismaaciil Sheekh Ibraahim iyo howlgalkii Cabdilaahi Askar oo isaguna qayb ku ahaa loo xidhay markii hore. Dhibaatooyin fara badan oo muddana way daba socdeen, xataa marar badanoo isagoo howlo ganacsi Jabuuti u taga soo noqodkiisii Hargeysa loogu xidhay. Waxaa la socday oo lala dilay, Allahu naxariistay, Cabdilaahi Cabdigood oo isna ahaa nin kaloo ganacsadaa.
Waxaa jirtaa in la sheegayo dadkan waxaa loo laayay ama loogu aarayay jihaad markii lagu dilay buuraha Sheekh, maalmahaase ku beegnayd adigu inta ogaalkaaga?
Sida warku sheegayaba, Ismaaciil Sheekh Ibraahim iyo Cabdilaahi Cabdigood iyagoo xidhan oo markaa odayaashu is waanwaan ay ku jiraan ayaa dilkii jihaad ragga badankooda uu yidhi u laaya dhowr iyo 20 nin.
Wadadan aan joogno waxa weeyaan waxaa ka mid ah, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisalaam Turki Maxamuud Jaamac. Waxaan ka mid ahaa qaybtan 84-kii qoladan la socday. Xabaalaha dadkan kan yaala ee maanta aasayno waa laba qaybood. Hor dadku way ogaadaan, dad waa dad waqooyiga laga soo qabtay oo shacab ah oo waxba ogeyn, dadna waa SNM-ta bay ahaayeen oo laga soo qabtay buuraha galbeedka, iyo niman baa camishari oo SNM gacansaar la lahaa, sida Ismaaciil Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse Ducaale iyo Cabdillahi Cabdigood. Labadaas nin 44 cisho ka hor waan kulannay, inay la dilayo way ogaayeen, afkooda iga sheegeen. Annagu waa soconnaa, waa lala dilayaa. Abaarso hortiisa hoosteeda waa 29-kii Sebtembar baan kula kulannay. Goorta la dilayna wiiggii labaad Bishii Nofembar ayay tahay ayay ahayd.
Waxyaabaha aad kasii xasuustay ee xilligaa ku fareen maxaa ka mid ah ama aad is oran kartid waa ilaa iyo hadda waa
Nimanku diyaar bay geli wahaayeen laftooda, wax kale may farin. Annagu waxaan u soo galnay hawshan gudagalka, waan kulannay, waan baxnay. Marka waxay noo sheegeen annagu iyagu inay meyta yihiin la dilayo, laakiin waan badhaynay bay yidhahdeen, diyaar baanu nahay. Nimanka kalena mujaahidiin bay ahaayeen. Waxaa ku jira Daawud Daahir oo sarkaal ahaa, waxaa ku jira Axmed Koosaar, Cabdi Warsame Siciid, waxaa ku jira muxuu ahaa Mahdi Isxal, Khaarijiine la yidhahdo kalaa ku jira, nin Muuse la yidhaahdo mujaahidiintii ahaabaa ku jira Muuse. Way badan yihiin, Allah yarxamu. Se maanta waxaa noo ah in maanta si sharaf lanu aasino halkay cadowgu iyagoo oo isku jir ku aaseen, maanta in mid mid loo aasayo. Waktigii la dilayna waa idin sheegay, waxay ahayd Sebtembar, Nofembar wiigiisii labaad oo jihaad loo dagaalkaa jihaad markaa wuxuu ka socday Sheekh, iyagana waxa laga soo qabtay bari. Kan galbeedka aan ka galnay 5 cishu ka horeeyey kan jihaad, maalin shanaadii lixaadii bay soo galeen Sheekh. Nimankanna waxaa la qabtay markiiba waa la soo qabtay. Waxaan filaya in ahayd 11-kii, 12-kii goorta la dilay. Taliska la soo qaaday, waa la mariyey. Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa Daawudiyo, maxaad doonaysaan? Idinkaan idin socon bay yidhahdeen, aqal kale ma socon. Dee waa la wada mariyey.
Cabdisalaam Xasan weeyaan. Markaa markii anugu aan maqlay, waxaan ka imid, maxaan ku leeyahay, Xamar, diyaaradda ayaa la socday. Kolkaa dabe Berbera nimid, Berber markaa midna Hargeysa u nimid. 4tii markay tahay ayaa Hargeysa imid, bishii 84-kii, bishii 11aad 17-keedii ayaa dabeedna halkan nimid. Markaasaa dabeetee laygu yidhi nimankii waa la qabtoo corkii buuraha halkan baa la keeno, wakaa iminka la laayey, barhka la geeyey. Kolkaa halkaasi ayaa aniga igu dambeysay. Intii wixii ka dambeeyena waxaa loo markii aniga la waayey waxaa loo yeedhay, maxaan ku leeyahay, adeerkay Maxamed Tacaale. Waxaa la yidhi hadba raddii isaga la waayey, adigu kaalayoo waanaad eegtaa. Kolkaa dabeete inankii iyo inankaygii iyo Maxamed Tacaale isu geeyey. Isagii ma yahay baa layidhi. Haa buu yidhi. Isagii wayaan buu yidhi. Anna isagii baan hay buu yidhi, iska toorado. Sidaasi ayaa dabeete arrinkii uu ku dhammaaday. Markii dabeete anugu nimidna waxaan u tegey hodhaalkii Maxamed Tacaalan tego. Waxaa laygu yidhi arrinkii wuxuu ku dhammaaday halkaa barhkaasi ahaa Kulmiye Hotel ayaa lagu tegey. Kolkaa isagii wayaan buu yidhi, waa la dilay, iska toorado. Sidii ayuu arrinkii ku dhammaaday, dida waa kaga mid.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد، بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Runtii goobtan aynu maanta taagannahay oo ah maslaha halkii xabaalaha lagu aasayo dadkii xasuuqay 84-kii, runtii wakhtigaas dadkii noolaa baanu ka mid nahay. Waxa loo laayay dad aan islaam ahayn oo kale, sidii wax loo laayay dad aan islaam ahayn oo naxariisna ku jirin bale, lamana marin muxuu ahaa dariiqii islaamka oo waxa weeyaan kutukashadii iyo maydhistii iyo wixii islaamka loo samayn jiray cidna umay samaynin. Marka xikmadan maanta meesha u nimid xaqaan waxa weeye, maadaama ayna ummad islaam ay ahaayeen, lagu laayey xaqdarro lagu laayey, in aynu marino dariiqii islaamka oo muxuu ahaa aynu ummadda aynu xaqiijino in dadkaas ay lagu yihiin madluumiin baa layidhi. Nabigeennina sala Allahu alay wasallam wuxuu yidhi ruux keliya oo xaqdarro lagu dilo iyo adduunyada oo la waayo waxa Ilaahay u fudud adduunyada oo koonka oo la waayo buuri. Waayo in xaqdarre wax lagu dilo Ilaahay uu ka digey. Waxaa kaloo Ilahay kitaabka qariibkan ugu leeyahay: man qatala nafsa biqayri nafsin fakaannama qatala naasa jamiican buuri. Ruuxa ruux dila in xaqdarro ku dila wuxuu la mid yahay ruux ummaddii oo dhan laayay buuri. Marka waxaan leenahay runtii maxkamaddii Ilaahayna way dambaysaa oo makhluuq iyo koonka la wada keeni doono. Waxaanaynu meesha ka muujinaynaa ummadda in lagu laayay xaqdarro, iyagoo muxuu waxba aan galabsanin in la laayey oo labada loo laayay si aan islaam ahayn. Maantana waxaan u joognaa in sidii islaamka loo aaso, lagu tukado, loo duceeyo. Ilahina waxaan uga rajaynaynaa ridli iyo raxmadiisa hoose Allah ku deeqo. Inta goobtan timidna dembidhaaf Allah inagu wada deeqo, dulmigana Allah inaga salaamad yeelo. Waayo dulmiga nabigu wuxuu yidhi dulumaatu yowma alqiyaama, dulmigu waa mugudyaalka qiyaamaha. Allah inaga salaamad yeelo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين.
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
Dadkii ka soo qayb galay halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran ee ay SNM horseed ku ahayd, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Dadkan in ka mid a waa inihii laga soo qabqabtay 84-kii gudagalkii SNM. Markii lasoo qabtay, dadna miyigaasaa laga soo qabtay, dadna SNM bay ahaayeen oo mujaahidiintii bay ka mid ahaayeen. Dabeedna markii lasoo qabqabtay baa halkan la keenay oo lagu laayey. Sidaasaa maanta loo soo faqay. Dabeedna qaybo badan oo caalami ah ayaa ka soo qayb galay oo goobjoog u ah. Sidaasaa maanta loo aasayaa. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Waa uun waxay tahay inaynu ku cibro qaadanno. Ku talaxtagga iyo ka sheekaynta wixii dhacay waxaa ka muhiimsan inaynu u qaadanno inay noqdaan waxaasi waxaynu ku cibro qaadanno, inay waxaasi noqdaan wax aanay suurtagal noqonin. Ilaahay baa talada haya, tiisa ayay noqotaaye, laakiin tiin aanay ummadda dib ugu dhicin. Dadkani waxay ku dhinteen dawlad ku qadhaabanaysay magaca Soomaaliyeed oo aan loo aanaynayn inuu reer ahaa, laakiin tii loo aanaynayo reeraha Soomaaliyeed oo dhammi inay ka tirsanaayeen. Dabadeedna iyadoo magaca dawladeed adeegsanaysa dadka ku leynaysay in nidaamkeeda laga soo hor jeedo. Sidaasaan qolo loogu nisbaynayn, laakiin tii nidaam loo dhan yahay oo laga wada qayb galay ayuu ahaa. Dadkuna inay aragtida caynkaasi qaataan weeye, taasina inay dib halkan uga dhacdo ama ay dad Soomaaliyeed oo dambe ku dhacdo ama ay bulshooyinka faraha badan leh adduunka deggan ay ku dhacdo maaha. Sidaasaa loo baahan yahay in loo feejignaado, inay cadaalad ijtimaacihi jirto, in dowladnimada la wada yeesho, in wax walba la wada yeesho, in tala wadaag, sinaan iyo cadaalad ay dadka iyo ummaduhu ku wada noolaadaan, dowladdooda la heshiiyaan, heshiis la ahaadaan, dowladdu ay dadkeeda la heshiiso. Waa intaa inta looga jeedaa inay duruus inoo noqdaan waxani oo aynaan ilowshiyo dhowaanin oo aynaan mar dambe u soo taagnaanin ama aanay ubadkeennu u soo taagnaanin tanoo kale ku dhacda. Sidaas ayay tahay inaynu duruustaa u qaadanno, aynu baranno, iyagana ugu soo ducayno, innaguna aynu ka shaqayno sidii aynu xeerarkeenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna u ilaashan lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wadareedkan 44 qof ee lagu maanta halkan lagu aasayo, ee xabaalahoodii halkan lagu soo bandhigay, taasoo ina tusisa xasuuqii iyo dilkii iyo dhacii iyo barakicii shacbi reer Somaliland ay u geysatay dowladdii muxuu ahaayey Maxamed Siyaad Barre, ee shacbigan iyo dadkanna ay halganka dheer ay u soo horeen naf iyo maalba leh. Runtii waxa weeyaan dhacda naxdin leh oo tiiraanyan leh oo u baahan in dadkeenna iyo shacbigeennu mar kasta ay muxuu ahaayey qalbigii niyadda ku hayaan, muxuu ahaayey wixii shacbigan u geystayna aanay dheeldheel u iloobin oo ay ka feejignaadaan. Waxayna tusisaa maalmihii xasuuqa, maalmihii dadka labalabada iyo afar afarta iyo toban tobanka iyo labaatan labaatan intaa laisku xidhi jiray, sida bareerhka ah ee harka cad loo toogan jiray ee loo xasuuqi jiray bayna tusisaa. Marka runtii waa wax laga naxo oo shacbiganna oo uu soo maray. Shacbiga reer Somalilandna waxaan soo jeedinayaa inay midnimadooda iyo wadajirkooda ay ilaashtaan, wixii soo marayna ay ka feejignaadaan inay mar dambe ay muxuu ahaayey ku dhacaan. Intii u dhintayna waanu ku tacsideen, intii kalena ku dhimatay Ilaahay u naxariisto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magacaygu waxa weeye Xildhibaan Hanad Xaashi Axmed. Waxaanu ka soo qayb galnay xabaalahan xabaalo wadareedka laga soo saaray dadkan gacanta ka xaq daran laysay ee taliskii macaanka ahaa Maxamed Siyaad Barre uu laayey ee meesha lagu wada aasay. Runtii markaa runtii aad iyo aad iyo aad ayaanu tiiraansannahay. Ummaddana waxaanu sheegaynaa ishaa macallina, isha ayaa macallina. Ummadda sidaa loo xasuuqay ee sidaa loo laayey ee maanta muddo ay ka soo wareegtay 30 sannadood ayaa ka soo wareegay, maanta halkaa lagu aasayo inaan dibna laysugu noqonayn, wax damboo laga wada hadlayaana aanay jirin. Horta ishaa u macallina. Ilaahay idamkii Ilahay iyaga naxariis jannaha ka waraabiyo dadka maanta halkaa dee lagu aasaya. Adduunyadu ba isugu timid.
Iyagana ha u naxariisto, innagana samir iyo iimaan haynaga siiya dhammaanteenba. Hore waa looga samrabee. Waxaanu laakiin leenahay shacbiga iyo dhallinyarta iyo dadka yaryar iminka ee aan warwahayn waxii waddankan loo soo maray, ha arkaan oo cashar ha u haato oo wax ku qaataan. Qolyaha ku dhooliyaya ee Soomaali weyn baa jirta iyo waxbaa laysku darayaana, iyadana waxaanu leenahay xaasha, dhici mayso, dhici mayso, laguna wada hadli maayo. Ciddii dembi falkan geysatay, ragga Cali Samatar iyo ay ka midka yihiin meelaha jooga, Morgan iyo in iyagana tallaabo sharci adduunyada la hor keeno oo maxkamadaha caalamka. Kuwaygu waxba kagama duwana kuwa kale ee maxaan ku idhahdaa Ruwanda iyo haddii bidamkeed leeyahay Bosnia iyo meelaha kale adduunka, kuwooda kale ee dadkii dembiyada geystay maxkamadaha caalamka la hor keenayo. Wax allaaliya waxay kaga duwan tahay ma jirto. Waxaanu adduunyada cod dheer ugu sheegaynaa oo aanu la socodsiinna inay dadkii falalkan geystay ay maanta xay yihiin, oy badankooda qaar Maraykanka joogaan, qaarna Ingiriiskiiyo ay joogaan, ma garanaysaa, Yurub. Waxaanu leenahay in maxkamadaha caalamka la hor keeno oo lala xisaabtamo ayaanu adduunyada cod dheer ugu sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Cabdicali Yuusuf, waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan ehliyadii ay dadka la xasuuqay ay ka dhinteen Somaliland. Waan ka tacsiyadaynayaa. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen inaga wada siiyo. Waxaana leeyahay bulshada caalamka ha u soo jeedsato xasuuqa ka dhacay Somaliland. Mar walba meyd baa meel walba laga soo qodayaa. Waannu ka xunnahay maanta oo bulshada caalamka o dhan aad moodid inay isku tiirsan tahay, haddana aanay waxba u qaban. Waa ayaan darro. Dadkii xasuuqan geystay caalamka o dhan bay joogaan, waanaynu wada nool yihiin. Dadka ilaayeyna waa idinkaa arkaya kafankoogiiyo xabaalahoogiiyo waxaa loo qoday. Waxaan leeyahay bulshada caalamka waxaan ka codsanayaa inay aad wax uga qabato dadka, ay hor keento maxkamad cadaalada, siday u geysteen dembigaa dembi la mida lagu soo ogo. Waxaana leeyahay ummadda reer Somaliland midnimadooda iyo qarannimadooda ha ilaashadaan. Wax dambo la iskugu imanayaana ma jirto. Taladu ishaa macalina, ishaa macalina. Saa laynoo xasuuqaa, berrina lagu xasuuqi karaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Somaliland in midnimadooda iyo qarannimadooda Ilaahay dhadhasiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdi Ismaaciil Maxamuud. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka badbaaday xasuuqan. Niman kale oo niman aanu badankooda asxaab ahayn. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyo. Dadka maanta dalkan jooga ee u haysta inay iska joogaanna isma joogaana, waa raggan ragga ay ku joogaan, waa dadkii u dhintay faqashtii ay u xasuuqday waddanka. Marka waxaanu leenahay Ilahay iyagana naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dadkan hunguraynaya imika inay Soomaali weyn dib iyo waxaas ugu soo noqoto, waxaanu leenahay oo waxaan dhici karayn. Adduunyada qarinaysa ee waddamadooda joogaan nimankii waxaan geystay way joogaan, Yurub iyo Maraykanba way ka buuxaan. Adduunyada waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa inay tallaabo ka qaato sharciga, sida dadka kale xasuuqa sameeye looga qaado sharci. Waxaan leenahay Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Bal waxaad ka yar warantaa wax yar falkan maalintii uu dhacay, bal qaabkii u dhacay, adiga dareenkaagii iyo halkaad joogtay.
Anigu Madheer anu dil baan ku xukunaa maalintaa, Madheeraan ku jiray. Dareenkaygu runtii ma dee wax iminka aan cabiri karaba mu ahayn oo dadka dee yani wuxuu ahaa dareen aad murugo badan, inkastoo dee laga qarinaya annaga waanu god ku jirnay oo aanu annaga laftayadu ay iska qodneed xabaashayadu ya, haddana dee nasiibun baanu kaga badbaadnay oo
Dadkana waa dad xidhxidhnaa bay ahaayeen, iyaguna jeelasha ku jira, adna jeel baad ku jirtay. Bal waxaad ka warantaa, iyagu Hargeysay joogeenoo markaa Hargeysa gudaheeda jeelashan jeelka Hargeysa ku xidhnaayeen, idinkuna Madheeraad ku xidhnaydeen. Bal waxaad ka warantaa qaabka aad uga badbaadeen markaa idinku iyo sidii laydinku soo qabtay iyo kuwan sidii lagu soo qabtayba.
Waxaanu uga badbaadnay annaga halgan dheer, dee Caawil Cadamiye oo diyaaraddii noo afduubay, caalamka barasha badani ka yimid, markaasi qarsoodi way noo dili kari waay. Inkastoo annaga xabaasheedu ay qodnayd, waxaanu ku badbaadnay diyaaraddii Caawil Cadami afduubay baanu ku badbaadnay ya, marka saasaanu ku badbaadnay.
اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أنزل على قبورهم الضيق. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت.